Calaykum walaalayaal, Axad wanaagsan. Maanta haddana vlog waxaan bilaabayaa Axad. Saa u arkaysiin waan labisan yahay. Waxaan itusi doonaa actually shalmadii. Waa aragteen actually vlogii toddobaadkii hore, shalmado badan ayaan kasoo iibsaday habeertay. Nambarkayga xagna soo dhigi, insha Allah la xiriira. Shalmado qurux badan ayaa haysaa, dhar qurux badan. Anyways, iminka waxaan tegayaa community event, meel xaggan museum laga furay xaggan Ottawa oo Soomaalida, dhaqanka Soomaalida usoo bandhigaysa dadka cadaanka. Markaas insha Allah de waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa. Hooyaday ayay la socotaa. Yes, insha Allah inala socda.
Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I greet you on this first day of December 2024 here in the Khairaya Gala.
Guys, xaggan ayaan kusoo gabeyn maanta. Gurigaan hor jooga iminkan la hadlayo. Walaahi dee waxaan nii duubi kari lahaa waan nii duubay, laakiin dad badan ayaa meesha aan ka arkay, maasha Allah. Ururka markaa de saa la isugu yimaado, bulshadu markay saa isugu timaado, walaahi markaste waa wax qurux badan. Meeshan museumkana xaggan ayaan soo dhigi doonaa Instagramkooga, waxoogoo dhan la socdaa. Haddii aad Ottawa joogtin ama Gatineau, garab joogsada. Waxaanay dadka usoo bandhigeen walahi waa wax qiimo badan. Waxay rabaan Soomaalida Canada intay de isku yimaadaan oo ka muuqnaadoon de xaggan Canada. Marka waa wax qurux badan markasta bulshadu markay isku timaado. So fadlan garab joogsada, saa u caawin kartiin u caawiya. Waxaan waa non profit. Anyways guys, berito ayaan ii wadi doonaa muuqaalka insha Allah. Love you guys, waa inoo beritoole. Maca salaama. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Isniin, soo ma aha? Yes, Isniin wanaagsan. Maanta wax badan nima duubin. Iminkani la hadlayo waa 7dii habeenimo. Iminkani xasuustaba waxay ahayd maalin aad iyo aad u busy ah. Waa maqlisiin, caruurtii guriga wayba joogaan, everybody's home. Markaas walaahi nacam, horta shaqo guri ma dhammaato. Maaskar ayaan marsanaya maanta, timahaygaa meerayaa, xilligan ayaan timaha meerayaa cause weekendkii waan baxay, markaa ma haleelin. Iminkaba 7dii habeenimoa nafteeda oo tagu daran waan like I had to make it happen. Odagaygaan ka yiri, caruurta qabo, hay saacad isii sidaan nafteeda aan qof u ekaado. Timuhuna markaa meerin de toddobaadkii kol waa meera, markaa meerin way ku xanuunaa madaxu maaha. Guys, waa kan baalkan ayaa marsanaya, mar hore waan tusay. Drunk Elephant wuxuu kaa qaadayaa dead skinka. Marka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Wallaahi maanta wax badan ayaan qabtay, video ayaan ii duubay, guriga ka shaqeynayay, meelaha dad u jawaabayay. Waxaa nii soo socdaa saddex event January, labo event ayaa nii soo socdaa, February event kale ayaa nii soo socdaa. Anyways, 2025, woo, Ilaahay garab joogsado. Markaas wallahi markaan guriga ka shaqeynay waxaan islahaa maanta, nacam, gurigay gabadh ayaa timaada labadii toddobaadba kol oo iga shaqeysa. Anigoo caawitaan leh oo gabadh iga shaqeyso badanka shaqada badankeeda walaahi sameysa, ay haddana shaqo ma dhammaanayso, shaqo ma dhammaanayso. Cunto la karinayo, dhar la kala gurayo, shaqadii caadiga, businesskii, caruurtii oo dee alaabtooda loo kala nadaaminayo, maxay kale, like shaqadu ma dhammaanayso, shaqadu ma dhammaanayso. Maanta to do listigaygii wax badan ayaan ka sameeyay actually, laakiin to do listigayga ma dhammaanayso. Markaan waan isleeyahay noloshu maa macaynkan ba, is this life khalaas? Dibadaha wallahi caruurta lagu soo koriyo way adag tahay. Hooyo dibadaha caruur kusoo korisay wallaahi wax kasta way aragtay. Waan ii walana duceynayaa hooyooyinkay daawanaya dibadaha caruurtooda ku haya ama de kuwa Africa oo de caawitaan lahayn, because this is not easy guys, this is not easy. Wallahi shaqadu ma dhammaanayso. Wallahi go-aan waa intaan qaataa like this. Bilaa macno dadka dibadaha jooga uma waashoon, because haddaa anigoo hadda iska kay taqaantiin, waxaan ahay qofka ugu nadaamsan aan yaqaano, like everything scheduled, everything. Haddana Caymad ayaan everyday, caymad ayaan, caymad kama baxo. Mar alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah ayaan ku shukrinayaa. Waxaana haysano kuwa ayaa haysan, markaas alxamdulilah Ilaahay kuwii haysana aa siiyo. Guys, creamka yar ayaan sugayaa, timahegaa meelayaa. De waa inoo beri toolay, beri toolay. Waxaan doonaya intaan salaasada waxba qaban, laakiin haddana shaqa ay kusoo baxday. So beri toolay de ayaan is arkanaa insha Allah. Love you guys and we'll talk tomorrow. Maca salaama. Asalaamu calaykum walaalayaal, arbaco wanaagsan. Shalay toole waxba nima duubin ka shalay toolay maalinteedu waxayd aada iyo aada u busy. Sidaan u baxay 9kii subaxnimo ayaan guriga kusoo noqday 6dii habeenimo. And yeah, anyways, markaas waan haleeli waayay intaan waxnii duubo. Suuqo maan tagada waxde waxaan ii duubo ma haynba runtii. Waana khaldamena anigu walaalayaal, waa aragteen, wax kasta waan qoraa. Faa'iidada ku jirta dee haddaa wax kasta qortid, waxaa noqonaysa qof aada iyo aada u nadaamsan oo de organized ah. Laakiin downfallku waxa weeyaan haddii aad ilowdid inta wax aa qortid, waa sidoo kale wuxuu dhicinba ama wuxuu like waa sidoo kale waxaas intuu jirinba. Haddii aan waxaan meel aan ku qorin ama calendarkayga aan ku qorin, maskaxdeeda kumaba jiraba. So shalay toole waan khaldamay. Appointment aan lahaa shalay toole ayaa maanta mooday intaan lahaa, maalinteeda oo dhanba waxay noqotay reverse. So anyways, shalay toole ayaan tagay appointmentka. Markaa maanta aan ii duubay wixii oo dhan aan ii balan qaaday shalay tooley. So iminka way arkaysiin, waan yar baxayaa, baraf inuu day waan itusi doonaa. Coffee ayaan soo iibsanayaa. Markaan exercise ayaan sameynaynaa. Markaana maanta alaab badan ayaan diranaa, waayo haddaa arag toddobaadkii hore waxaan soo dhigay new launchkii alaabta cusub aan soo dejiyay Asli Jewelry iyo meelaha. Anyways, maanta waa maalin shaqo badan, cuntana waan karinanaa, so Ilaahana la qabto. Let's go, guys. Welcome to winter 2024 2025. Waa kaas guys, aa arkasiin barafkii uu imaaday. Ilaahay nala qabto. I'm not ready, wallahi, I'm not ready, but alxamdulillah ala kulli xaal. Let's go. Okay guys, waxa weeyaan officially waa kaas barafkii noo da'ayaa. Waan intaan sanadkan aan isku qasbaa intaan soo lugayo xitaa barafka jilaalka, markuu barafku da'ayo ama jilaalka dhexdiisa, waayo haddaan is iraado gurigan iska joogi, baraf waan neceb yahay, wax kasta maskaxda waxaa ka dhaadhicisid. Dee sidaas waxay ku dhici seasonal depression, guriga kamaba baxayba. Aniguna walaahi waan neceb yahay intaan guriga ka baxo ama home body. Gurigayga haddaan wax kasta ku qabsan kari lahaa waan ku qabsan lahaa, bar waxba maaha dantaan igu kaliftay intaan de barafkan aan dhex joogno. And yes, maanta saa arkaysa imika baraf aad iyo aad ayaa u da'ay. Waxaan doontaa soo lugayo, laakiin ma waxba ma arkayaba. So waxaan sugi intuu barafku joogsado, waan soo lugeyn doonaa insha Allah. Laakiin intaa ka hor imika gurigaan galanaa, exercise ayaan sameynanaa. So ina marsha. Okay guys, so waxaan sameynaynaa exercise. Waxaan ii duubi malaha 5ta minute ugu horeeya, waayo waan neceb yahay intaan dharkan ku dhaqaaqo, waa kuleel, waan gubanayaa, laakiin waa intaan sir asturaa. So anyways, let's do this. Okay guys, xaggan ayaan ku joojini, waan sii wadan because waan gubtay. Insha Allah markaan dhaqdhaqaaqo kadib ayaan isla hadli doonaa. Kii walaaye, so waxaan isla diyaarinaa orderka liga dalbaday. So labadan ilqadood hooyo habdhahayga u dalbatay, mar hore iga dalbatay labadan ilqadood ee yaryar. Sawirka siin aad iyo aad ayay u yaryihiin, xitaa dadka waaweyn oo xiran karaan, laakiin hablaha badanka loo iibiyaa, hablaha yaryar. So kuwan kuwo kale u qaaday gabadheeda kale, kuwana iyadaa iska xiran doonta. So very very pretty, sawirka siin. Kuwan anaaba guriga ku jooga, waa kuwa yaryar oo guriga qurux badan. Waxay dalbatay katiinadan Ismahaan ku taqaantiin, gacantiina way jirtaa. Labadeeda habloodna waxay u dalbatay katiinadaha yaryar, markaa waa isku ekanayaan, matching sets. So kani ayaan xiranaa. This is the first order.
Walaalayaal, gabadha kale waxay dalbatay Ismahaan sets iyo custom made necklace. Markaas waan usii diyaarin alaabteeda. Custom made necklacekayga markuu yimaado ayaan u diri doonaa alaabta, laakiin saas ayaan isku nadaamiyaa san ina u khalkhalin. Waan sii diyaariyaa and then insha Allah 3 toddobaad kadib markuu katiinadee dalbato uu yimaado ayaan orderkood diri doonaa insha Allah, oo diri doonaa. Gabadhan kale waxay dalbatay ubax red Van Cleef iyo ilqadihiisii oo madmadowga, casaan, akhtar, nuucnuuc badan ayaan hayaa. So labadan ayaan dalbatay iyado. Alright guys, xaggan kani waxaan orderka ugu dambeeyaan tusayo waa intaan degdegaa. So this is a new collection. Gabadhan waxay dalbatay Xamda set. Marka waa Cuban chain baalkan sano qurux badan, maasha Allah, with diamonds. Waatan katiinadiina. Baalkan wuxuu kusoo baxaya xaflad hadaad tegaysid, waayo aad iyo aad ayuu shidan yahay, usoo jeedaa. Waxay la dalbatay fargalkii. Fargalkan waxaan haynaa like 6, 7, 8, 8. Waxay dalbatay ilqadihii, waa kan ilqadihii ayaa la socda, beautiful. Waxayna dalbatayna snake fargal size 7 iyo hibo earrings Bottega. So intan ayaan diyaarinay and we have to go. So waa kan walaalayaal, cashadii ayaan dhameeyey. So saa imika u fahamteen, toddobaad kastaba waan jarjaraa xawaashkan. Combinationkan ayaan aad iyo aad u jecelnahay. Waxa weeyaan cucumber, tomato iyo basal. Xaggana isagoo aan jarjaray, so kani salaatan ku darsanaa, kuwana wrapka iyo dee xumuska inankayo kani ku cunaa. Duqadii waxaan sameeyey hilib shishiil iyo badhaadhe. Xawaash waan ka yareeyaa because inankay ugu nacaa. Basta gluten free iyo salad. So waa kaas. I'm done for the day, guys. Maanta daalkii adduunyada ay haysa. Good night, waa inoo beri toole. Bye guys. Alaabtii aan diraya ayaan weli xirxiraya. Waxaan tusayaa this bangle Zahra aan u bixiyey. Beautiful. So qasab ma intaa isla wada xiratid, laakiin anu waan isla wada xirtaa. It's amazing. Ama xabad xabad waa u xiran kartaa. And in yar baa bay haray. If you want to order it, insha Allah, order gareeya. Waxa weeyaan 18 karat gold plated. Markaa kaama xumaanayo, isma bedelayo, ma daxaloobayo, dahab baa dul yaala. So yeah. Guys, saanta nigma qaadi kara waayo waxaan ku dhex jirnaa musqushii. Waxaan doonaa intaan yar tuso shalmadan caruurtii inta iman ee qeylada guriga bilaabin. Waan baxayaa caawa, laakiin shalmadan ayaan yar tusayaa. Nambarka xaggan ayaan soo dhigay, eedada ayaa iibisaa. Kani markaan arkay ayaan isir u tago soo fiiri bar kuwa kale hayso. But this one is beautiful, beautiful. Let me show you. Oh, waa kaas suu weyn yahay. Colorku waxa weeyaan dahabi, blue yar ayuu leeyahay. It's just beautiful, wallahi. Anyways, caawan baxanaa dhalashadeeda, inan saaxiibada dhalashadeeda weeyaan. Haddii vlogga doonta soo gasho way soo geli doontaa. But yes, that's guys. Waa kan gabadheeda xagga bay fadhisaa. But jackeetkan waxaan leeyahay laca meel kastayaan tegayo, hadday xaflad tahay, cajiibana cajiib buu kaa dhigayaa. I love it. Waxaan tusinaa jewelrygaa xiran yahay. De waxa weeyaan the new launch. Soo arkaysiinba new launch, madow kani dahabi ayaa ku jira, saa arkaysiin. Kana fargalkii madoobaa, ilqadihii, necklacekiina labadii ayaan isla xirtay. Markaas badan ba xagga laga maqlayaa, but maanta horhoraan baxaya saacad ka hor.
Waayo barafka dibadda dhacaya waa arki doontiin. Alaab waa intaan diraa because imika super cameragaan soo reediyay. Haddaa alaab iga dalbateen oo dee aad joogtiin Maraykanka dhulka, haddaad joogtiin, waxay qaadan extra time because waa intaan tagaa Ottawa, meel 40 mirir gurigeyga u jirta, oo alaabta xaggana aan geeyaa si aad u heshin alaabtiina, because xaggana Canada Postigeeni ma shaqeynayso, strike ayay galeen, grève, markaas ma shaqeynayoon and it's very hard wallahi. So haddii alaab iga dalbateen, fadlan yar samra, insha Allah. But let's go. Guys, waan joogaa meeshii basementkan parka kan dhigay. Haddaan iga yarado muuqaal ayaan ii duubay basementkan oo jooga because meeshan waa hor horaa u imaaday. 7-daa la bilaabaya, imika 6-dii barkii ayaan imaaday. So imika dushaan kori inaan saaxiibada wayba joogtaaba iyadu. Anyways guys, let's go. So waatan gabadhii dhalashadeedii. Happy birthday.
جزاك الله خير نستاحو.
How old?
34.
Waaba sheegaysaa dadka ma sheegaan.
I don't care. I don't care. I'm proud, but yeah, inta gaarsiiyey.
Ah, ma Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Amiin.
Waxa weeyaan one of my oldest friends, my good friend, qalbi qurux badan.
Waxay siisay saaxiibaday.
Yes, this is her gift. We're matching kind of today.
Like that. Ha, wallahi, you always watching.
So yes, I hope your night goes well.
I mean,
Hooyo aabaxayn ka salaam.
Hooyo aabo, what's up? Hooyo waa ku daawataa, you know.
But ka warama meesha sii qurux badan tahay. Wow. Most beautiful bathroom ever. What? So pretty. Asalaamu calaykum walaalayaal, imkan ila hadlayo wax weeyaan 10-kii barkii. Daalka adduunyada ayaa haysa, gurigan hor joogaa, xaggan ayaa vlog kusoo gabanaya.